Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban ee uu soo xushay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo durba kalsooni tira badan ka helay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyada oo lagu farxay magacaabista uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeedo Jubbaland kana tirsan beesha Ogaadeen oo abid aan qabanin xilka ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, oo soo bandhigay ballanqaadyo muhiim ah iyo weliba shaqooyinka horyaallo xukuumadda uu soo dhisi doono haddii uu codka kalsoonida ka helo xildhibaanada golaha shacabka. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada oo soo dhoweeyey una hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aan gambasho lahayn ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban, fariinna u diray xildhibaanada golaha shacabka. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay tallaabooyin ay qaadayaan xubno ku xidhan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuna tilmaamay dadkaasi in ay yihiin haraadigii Farmaajo. Xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka oo Somaliland u aqoonsatay in ay tahay dal madax bannaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee uu shalayto gelankii dambe ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in uu noqdo Xamse Cabdi Barre oo muddo ay soo wada shaqaynayeen. Xamse Cabdi Barre ayaana ka soo jeedaa maamulka Jubbaland, waxaana uu ka tirsan yahay beesha Ogaadeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ka ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, islamarkaasina har iyo habeenba uu istaagi doono sidii uu waajibaadka loo igmaday u gudan lahaa. Arrimaha ugu waaweyn ee dalka hor yaallo oo kow ay ka tahay xasilooni siyaasadeed sidii loo abuuri lahaa, amniga sidii loo sugi lahaa, abaaraha dabadheeraaday sidii xal waara looga gaari lahaa, iyo sidii dastuurka qudhiisa dabadheeraaday ee muddada dheer soo jiitamayay dib u eegistiisa loo soo gebagabeyn lahaa ayaa ka mid ah arrimaha uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha magacaaban. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha horyaallo xukuumadda cusub ay tahay sidii wadahadalka Somaliland looga guungaari lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha si dhallinyarada loogu sameeyo shaqo abuur, sidii loo hirgelin lahaa halkudhigga weyn ee ballaaran ee Soomaalida oo dhan wada og tahay ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Intaasi oo dhan ayuu sheegay inuu juhdi gelin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa hore u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland markii dib loo dooranayay madaxweyne Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ka soo jeedo beeshaasi ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kale waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurbaha ka iman ee xilkaasi loo dhiibo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka mid ah madaxda u hambaliyeysay ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweynaha 10aad. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee uu shalayto gelankii dambe soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka." Farmaajo ayaa baarlamanka ka dalbaday in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub si uu dhaqso ugu soo dhiso xukuumaddiisa.
Waxaan ra-iisul wasaaraha magacaaban u rajaynayaa, buu yidhi, inuu Eebbe u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay. Anigana baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka dalbanayaa, buu yidhi, in codka kalsoonida ay siiyaan si uu u soo dhiso xukuumad si ambaqaado horumarka dalka ka socday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku takhasusay culuumta maamulka, waxaana uu ka soo shaqeeyey arrimaha dastuurka, waxbarashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo khibrad weynna u leh geedu socodka siyaasadda dalka iyo dib u heshiisiinta. Wuxuuna ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee u istaagay samata bixinta waxbarashada dalka kadib burburkii dowladdii dhexe. Dhinaca madaxda dowlad goboleedyada haddii aanu eegno iyo qaabkii ay u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban, haddii aynu ku bilowno hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa hambalyo u diray Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Saciid Deni ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo boogaadinba u dirayaa Xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda." Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda. Waxaana ra-iisul wasaaraha cusub u rajaynayaa, buu yidhi, in uu Alla u sahlo mas-uuliyadda loo igmaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dhankiisana hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub. Maamulka Jubbaland oo halka uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa madaxweynaha uu tilmaamay in Mudane Xamse Cabdi Barre uu yahay shakhsi hufnaan iyo karti u leh gudashada xilka cusub ee loo magacaabay, islamarkaasina lagu xasuusto shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu dalka ka soo qabtay, isaga oo wakhtiga naftiisa ugu huray shaqooyinka waaweyn oo ugu adeegayay bulshada Soomaaliyeed wakhtiyo kala duwan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha Alla uga bariyey mas-uuliyadda in uu la garab galo shaqada cusub ee hortaallo, isagoo ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan si uu u guto waajibaadka qaran ee horyaallo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagreen, ayaa dhankiisana u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, waxaana qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo soo dhoweyn u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u magacaabay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha 21aad. Waxaan ra-iisul wasaaraha cusub u rajaynayaa inuu Allo u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday," ayuu yidhi Laftagreen. Laftagreen ayaa Eebe ka rajeeyey in ra-iisul wasaaraha cusub xilkaasi uu kula garab galo kuna asturo shaqada culus ee loo igmaday. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale Eebbe ka bariyey inuu u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shalayto gelinkii dambe soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi si la mida, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa dhambaal hambalyaa u soo diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynaha uu u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe ayaa Eebbe uga bariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo xushay. Warbixinada kale haddii aanu sii anba qaadno, daawadayaal, xildhibaanad Gobson Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka waxay ka sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, taasi oo ka hor imanayso midnimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku dooday in ilaa iyo inta natiijo la isla qaato laga gaarayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in lagu ixtiraamo Somaliland jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda, siday hadalka u dhigtay.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni isu taagay ilaa inta arrintooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska loo keenayo in halkooda lagu hayo oo lagu ixtiraamo, ayay soo jeedisay xildhibaanadan oo ka tirsan xildhibaanadii laga soo doortay gobollada waqooyi, waxaana dhinaca kale ay taageertay madax bannaanida Somaliland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey taliyaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa sida weyn ugu dhowaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in weli ay ku dhaqmayaan caqiidadii madaxweynihii hore. Cabdirashiid Janan ayaa si adag uga hor yimid tallaabadii dib lagu soo celiyey diyaarad rakaab oo uu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo rabtay inay ka degto gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaasi uu bixiyey taliya Biixi oo u adeegsaday sarkaal kale oo joogay gobolka iyo maamulkii ay meeshaasi geysatay dowladdii hore, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto beegsiga ay wadaan taliyayaasha weli ku dhaqmayo nidaamkii Farmaajo, islamarkaasina culayska laga qaado gobolka Gedo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.